Gabadha walaal Fano gabadhaa si toos ah hooyadaa siilka waxyaalay sheegaysa gabadha haddaa inta marka si toos isku haysteen.
Dhiiggaaga ku siinin inaad aamusnaato. Tusaale Tusaale ma kaaga soo qaata taasoo kale hadday timaado lacala inaad ka aamusin baa rabaata.
May wallahi ani maanta ogaadeen qoomiyad kale wala ani horta raabtiga waan xushmeeya wallahi xalano adduunka waxaan ka jeclay malaha, laakiin qoomiyad kale hadduu meesha intuu soo galo wallahi ka sheego ani hadduu ogaadeen iyo axmaara hadday wada hadlayaan anigu muud baan gali shub baan dhig, laakiin qoomiyad kale adduunka ku nool hadduu ogaadeen soo afaara gashto dee aniga markaa u noolo meesha u fadhiyaba ogaadeen baa.
Wallahi waxaas kale haddaan kugu arnaani Xalimo ku qabanaa geedka bixi baan ku geenay.
Farxiya, dhegeyso, dhegeysayn adeeray. Soomaalinimo anaa kaaga pure-san oo labada dhinacba Soomaali ka ah, waanad garanaysaa. Iyadoo sidaa ahna markaan Etoobiyaanimo qadiyad Etoobiyaana ku doodayno waa marka aan qowmiyadaha kale la simannahay. Etoobiyaanimo waan ku doodaynaa, laakiin Faana inay halkaas soo fadhiisay tiraahdo maxaad ka bedeli kartaa, anaa ku guumaysta, fuck you baan ka xigaade layma guumaysta.
ወላ ለምን ይሄ ንግግር ለምን እንደመጣ እኮ እየሰማህ ነበር እኮ ሽሜ ገባዳ።
Okay, መጥቷል inay tiraahdo maaha inayna አታከብረኝም።
No, አገሩ ምን አለች መሰለ? ኢትዮጵያን አልፈልግም እንዲያልፍ እንደዛ ካልሆነ ለቀሽ ውጭ አለቻት። እንደዛ ካልሆነ xoog baad igu haysataan አለች። Xoog haddaa waan kugu haysanaa አለቻት። እንደዛ ነው ነገሩ የመጣው።
Annagoo halkan la joogno Etoobiyaanimada u doodaya in ay tiraahdo ma ah waa ku gumaysanaan ma dhici karto ani inay ixtiraamtay ahayd.
Shimiyow. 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 Shimi, dhegeyso. Gabadha daata waxay tiraa waan soo laabanaya ma?
Ha.
Bes walaal, markay soo laabato adiga iyada weeyaan.
Way dhan tahay.
Faataxa, faataxa, faataxada u mara.
Adigana
Faatixada umada dadko dhanna waad iga dejin. Amxaar taariikhdeeda waan aqaanaa, waana soo dhigtay.
Safe waaye.
Fartaan uga dhiibaya, safe waay ciyaar.
Safe waaye.
Ma soo laabanaysa naagta, way taqaanaa dadka intay ku tustay Shaqaan ku jira afar saac shaqo ku jirtaa intay meeg furato.
Ma soo laabanayso. Waayo inay faawul gashay bay arkaysay, faawulka gashay bay arkaysay, mogtahay.
Tubaraaca hana laga daayo, tubaraaca anagu waa
Maya dee ma soo laabanaysa shimey, markaas baa lagu tufaa, waa laga socdaa, faana wayba taqaanaa.
Waar marka gees ha hadlo, marka muudkaan ka geliyay.
Qolkeeda dhexdeeda xitaa sidaa ku samaysan tiraahdaa shaqaan ku yar jiraa, shaqaan ku ordaya.
Hadda bas hadda ma joogto in abtida way maqan tahay, dhiiggeeda dhuuqina.
Kaale adigu, laakiin aan waxaa la yaabay ilma abti, ilma abti baad sheegaysaa, 24 hour baad ciisaha ku socotaa, reer abtigan ma ciisu.
Aan weliga Ciise macayn waryaa.
Naawo adigii caayaya maalintii caayaya, wallahi farxiya wasgalayna ani adigu hay.
Isgala.
Iskala ilaahay idinkiiba isku dhammaan.
Aniga Xaliimo farxad bayba noo tahay.
Farxad ah farxiya haddaynu heshiinaynaa, farxad bay noo tahay kulaha.
Shime, sida caadiga libaaxayga waan ku soo dhaweynayaa, labac labacda iska daa, ma
Maya ay soo dhaweys ma anigu meesha ka hadlaya hadlay fahma xalano bay fahmay.
Tahay ninkii keliya ee waxaa tahay ya marka niyow.
Anu ninka keliya te waxaan ahay u
Etoobiyaanimo adigoo ilaah kaa dhagay isoo sheegay nin Soomaali ah ya.
Wallahi waan fahmi lahayn siyaasadda xaggeen ka hadalaa annagu Etoobiyaanimada waxbaan u leenahay inaguna si kalaad u hadlaysa.
Ninkana waa ugu qoran tahay Nin reer Warfaa hadduu yahay, maasha Allah, kaalay ma xabashida wax la qaybsataan baan maqli jiray, maanta meeshii baan TikTokna noo keenta alaabti ya iyada ayaa baash.
Laakiin eg anu waxaan la yaabanaya hal mid ogaadeenow ilmaada reer dhegeysta.
Waraa ninka Muxuu yidhi yaa xabasho wax la qaybsado?
Bal aamusay aduu reer Cabdilama tiida aduu Cabdallah teeyaa wax ku yidhi.
Shime maxaa
Reer Cabdiluhu sheegaya hadde.
Waraa Cabdullah nimanka keliya aan
Ha, ku soco.
Na adigu Cabdallah tee kama hadli karaysa, annagaa joogna, annagaa ka hadlayna kuwa yaga.
xabashida Waxaa lama qaybsadaan.
Aniga ah walaal, anigu waxaan ahay, anigu igama celin kartida, ku soco.
Ma dhihi kartid dee, kama hadli kartiin.
Haye, waaya, haye, ku soco.
Okay. Heerti baa soo gashay hadda mar labaad. Heertiga dhegeyso. Dood haddaad qabtid waa doodi, waa laguu furi. Waxaa maskaxdaada ku jira iyo aqligaaga ku jira oo dhan waad sheegi kowdhe, laakiin ha caytaminuun. Ayadu inaga reeban. Dhalinyaro meesha iskugu timaanaa.
Aamu gabadha aamus maxay ii lahayd horta su-aashaan weydiiyey.
Ama horta adi Xaliimo anaa kule.
Ma ii sug su-aashaan walaal, maxaad aamus ii lahayd aniga?
Anaa kuu jawaabaya walaal. Markii mowduuc muhiima laga hadlayo waxaa fiican dadka inta kale inay dhegeystaan. Mowduucii oo laga hadlaya adiga soo dhexgelaysaa dadkii. Markii lagu dhaho adiga hadal, waa toogtaadi meega qabsaad yaad hadlee. Midda kale meesha taalo waxay tahay meesha horta waa inuu respecti ka jiro. Dadku waa kala fikir duwanaan karaan, waa kala mabda duwanaan karaan. Muhiim ma aha qofba qofka kale inuu fikirkiisa ku raaco. Waa in ixtiraam jiro meesha.
Maanta qolkan kugu horeysaan u malaynayaa kow. Ta labaadna waxaa weeyaan aniga waxaan diidanaa inayna walaasha ayna ku fogaanin oy dee yacni wiil baa wuxuu lahaa.
Maad ka hadashid yacni raabta adeerkaa maad ka danqataana waan fahansiinayay. Talabaadna qolkanagu waaba saaqa salaam baa la dhahaa, ma fahanti? Kusoo dhawow. Qof walba wuu neefsadaa markiisa, aadna waa iska neefsan kartaa markii uu qabato.
Maya, neef ma jirto walaal. Anigu wax muhiimaan ka hadlay. Gabadhii baxday inaan ka hadlo ma rabo hadda. Waxbay tiri, waxay tiri waan idin guumaystaa, waana anaana idin haystay tiri, anayna igu tiri. Public bay ka sheegtay, waxay qarsanaysay ma ahayn. Gabadhan Faatiya hadduu iyadu dhiig ku jiro oo dhiig Soomaali leedahay.
Adaa keenay dee, adaa raadsaday, adaa yiri waan
Aan hadlo aan hadla yare, fiiri, debate baa meesha la dhahaa maaha qofka inaad afka qabatid.
adaa yiri gumaysi afaara adaa soo geliyay.
Aan hadlo horta.
Ha, laakiin gabadha hadda ma joogto bataata, ma ka hadli kartid.
Gabadha horta maxaad ugu xiiqsan tahay? Maxaa kaa qaldan?
Maba ka hadli kartid, ma joogto, goobjoogka maa meesha.
Dee waan ka hadlaynaa hadalkeeda meesha ka tiri, way cabsatay, way carartay, waan ka hadlaynaa.
Ka hadlay. Maya, carar way ka dheertay, shaqay ku jirtay, ma garanaysaa? Carar waa
Aan hadlo, aniga waxaan rabaa ka hadlayaa debateka.
Kaale marka gabadhan baad dejisay miya Fadxiya? Faano baad saarneed meesha miya?
I dhegeyso.
Haa.
Faana ma
Oo maxaa u dejinaysaa waay?
Axmaar anaa wasay.
Anaa saarnaa meesha, way i dejisay.
Dee hadday tiri ayadana waa u jawaabi lahayd naagta u jawaabaysa kala xigaan maxaa kaa kala adiga micni.
Waxay igu tiri anaa idin guumaysta, anaa idin haystay tiri. Fiiri walaal, waxay tiri anaa idin haysta, anaa idin guumaysta, ma fahante? Anaa igu tiri, waxay qarsanaysay ma ahayn, ma fahante? Gabadhan Faatiya ah hadday labada dhinac ka dhalatay, inay sheekada dhexdhexaad ka noqotay ahayd ama inay ka hadasho ay dhahdo mawduuca hadda kama hadlayno, wax kalaan ka hadlayno.
Adeer, ku soco, ku soco, kuma dejin kartee. Naagta hadday dhul kugu dhifato waa ka khaldanta. Naagna adeertaa ka xisho, waa dad daran tahay.
Anigay i tuurtay, ma fahantay? Midda kale waxay tiri reerkaygay tiri.
Ku soco. Faano luuqi kaa dhegaysanaysaa way joogtaa.
No, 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 axmaar bay caadi, ruux axmaar caayo waan dejinaya.
Naay dhegayso, axmaar ma caayin, wax kalaan ka hadlaynay. Hay hafrine, anoo soo taagan indhayga caadihiine, anoo axmaar ma sheegin, wax kalaan ka hadlayna walaal, ma fahantay? Gabadhaasi
Gabadha hadda ma joogta, adi dantaada ka hadal.
Iyo brimaynta hadday joogtay, haddii kale warka way tiri, maxay la cararaysay?
Walaal, dan bay lahayd, adi kuma dalaanayso, shaqay lahayd, shaqadayda aadee.
Okay, ka gudub. Adaan su-aal ku weydiinaya. Markay gabadhaa tiri anaa idin guumaystanaysa, maxaa uga hadli weyda adiga? Hadday yacni aad tiri dhexdhexaad baan sheekada ka ahay oo annagu Etoobiya qoomiyad ka mid aan naho, Etoobiya wax la qaybsanaa, maxay kuu dhibi weyday sheekadeeda? Maxaad oga aamustay?
Adiga waxaa tiri, adigaa keenay eraska ugu hore, waxaa dhahday annagu dad waxaan nahay lahay sta oo wadankaa dego kan Soomaaliyaan nahay, Etoobiyaan ma nihin. Markaasay ku tarday saa tahay. Ani xataa waxaan ku dhahday maqlaysa go Soomaaliyaan ku dhahay. Markaasaa waxay ku tiri haa, haddaad saa aaminsanta waan ku gumaystaa bay ku tiri.
Fiiri walaal, beenta horta iska yaree, qof weyn baa tahay, ma fahamtay?
Adigaa yiri, adi erasta adaa dhaqaaqay.
Beenta iska yaree. Midda kale, qofku markuu hadlayana meeshu waa debate, qofka fikirkiisu leeyahay ha tuurin.
Mayda hadal saxa ku hadal aniga qol ani
Open minded waa inaad noqotid. Maxay tahay qofkaa tuuraysid?
Walaal, adiga axmaar baad wax ka sheegtay. Axmaar ruux wax ka sheegan waan dejinayaa, that's it.
Okay, ogaadeenkaa marka wax laga sheego maa ka hadashid? Waay dhiigga kuu qaaday.
Ogaadeenka dadka kale hadday wax ka sheegaan waan ka qaban, laakiin axmaar hadday wax ka sheegaan kama qaban.
Nay nay nay, faana markay wax ka sheegayso maa ka hadashid?
Ogaadeen faano hadduu wax ka sheego, ani faano baan gadaal ka taagana.
Maxay faana wax naga sheega? Ayagaa futadoodii ha ka eryadaan Itoobiya oo dhan baa ka xoreynaysa nacalada ku taalle.
Faano baa u hiilinaysaa, sax? Faano baa u hiilinaysaa. Sug sug sug, Xaliima ii kaan.
Haa.
Faano baa u hiilinaysaa miya?
Maali faano ay ammaan naga tag. Ogaadeen faano sisheed lama hadlay.
Faano baan gadaal ka joogaa. Haa.
Maxay yihiin axmaaradan afka way wada qarmuun.
Halo, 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 halo. Salaam, salaam, salaamu calaykum.
Xaliima, yara sug, yara sug, sheekada wayba cadaysatee.
Salaam, salaamu calaykum.
Hadday faano ogaadeen wax ka sheegto, faana u hiilinay.
Sug, sug, sug. Horta sug, abayo.
Ii yarkaada walaal jaalla, ii yarkaada walaal.
May maanta ma hadlaysa ukaada hal mar waa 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 kaga baxa.
May, ii yarkaada walaal, haddaa ma soo galay maanta intay igu aragtay. Sug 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 walaal.
Bay dhegeyso horta walaal dhegeyso. Wax macnaa pointa la abara. Inanta live ka soo furataan wax dhahaa. Horta waa ku salaama.
Kan intaa usoo wada kacsanin ordayna dhaafina tiraa.
Ah, Day, dhegeyso. Dhegeyso.
Faatiyo warkeeda waa
Itoobiyaanka orday iska
May
cadaysatay, qofkii wax fahmay.
celiya dee. Naa dadkan maxaa wada waalan?
dhegeyso horta annagu Ethiopian waxaa ka hadlamayna. Dhegeyso adigu maxaa la daba qayqaylanaysan? Gabadha miyaa tin adigu? Abay waxaa ku horaa firi. Waxaa jira wax dhaqan ah iyo wax ummad taariikheeda ah. Ka dhalashada labada qowmiyadood macnaha dhibta ay kugu hayso iyo dheefta ay kugu hayso waa shakhsiyadaada iyo familigaaga. Laakiin Amxaaro iyo Ethiopian
Ida iyo dhiladii ku dhashay baa la gumaystaa, ilma qaxba, ilma qaxba dhalay oo garaca oo ilma faraqa ogaadeen waa ka indhahaaga iyo gadaal.
Astaqfirullah alcadiim atow.
War naga aamus adnana dhaqdhaqlayna zimbal waranya.
War aniga inantaasaan la hadlay.
Kaa hoosta message kusoo qor.
Inan baa tahay caytam haddaad duntid, laakiin qof kasta wuxuu yahay uu ku hadaaqaa.
Ku soco, adiga kuma jeedo dadka wax soo qoraya xalimusan bayba Allah.
Bay dhegeyso, dhegeyso, adaa kula hadlaaday, dad kale iska daa.
Adigu macaysa maxay samayskay walaal akhrinaysaa?
Bay
Ku soco.
fiiri. Marka innaga iyo Amxaaro waxaa naga dhexeeya dagaal dhaqanaa naga dhexeeya. Soomaali iyo Etoobiyaan dagaal dhaqanaa naga dhexeeya. Ka dhalo waa nasiib xun oo aday ku haysaa, waa dhibaato Allaha kuu dhib yareeya, laakiin shakhsiyadaada iyo jiritaankaaga iyo eheliyadaada waxay ka qaalisan tahay iyo diintaada waxay ka qaalisan tahay qadiyadda bini'aadamnimo aa aaminsan tahay oo ah qabiilkayga. Qofkii Soomaali caaya, Soomaali baa iska celinaysa.
Qofkii Soomaali kusoo xudba, Soomaaliya kusoo xudbanaysa, ilaa humay noqoto reerka asliyan aad adigu ka dhalatay. Macnaha waxaa jira qofka jiritaanka ummadda Soomaaliya lama beeni karo. Marka inaad life inta soo furatay Amxaara aad noo suuqgeysid, weliba wejigaaga soo dhigtay, aad baa uga xumaay. Sayidku dhiig iyo
Hoosiga aadniyaho, hoosiga aad labalbadaa maa dhagaysan kariye. Axmaaro ayaan darri weeyaan, ayaan badni weeyaan. Hore inay dhashay naag axmaara ayaan badni weeyaan. Anigu gabadh Ogaadeen baan ahay, laakiin raabtigii waan ku faana anigu, ma garatay? Ayaan darni weeyaan, no, ayaan badni weeyaan.
Oo adeerkaana waa inaad ku fahamtid dee.